Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ou aasay meeshana uu ka saaray heshiis beenaadkii Somaliland ay la gashay Israa'iil, haddana maanta intii ka dhimaneed maamulka u hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ayuu usii dhammaystiray ka gadaal markii ku dhowaad 40 sano madaxweyne ka socda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya meel ugu dambeysay inuu tago oo ah magaaladii Laascaanood ee taariikhiga ahayd 15-kii Mey sanadkii 1969-kiina lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ugu dambeeyey ee si dimuquraadiya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shacabkeedu ay usoo doortaan madaxweyne ayaa maanta jebiyey aasana maamulkii Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay, isagoona cagaha dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo reer Somaliland ay wacad ay ku mareen in haddii uu xitaa soo dul maro magaalada Laascaanood ay soo ridi doonaan diyaaradda oo la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wacdaro ayuu maanta dhigay.
Oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhowaad 40 sano maanta waxa uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay uga dhigan tahay Somaliland oo maalmahan oo dhan si weyn ugu hanjabaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa, ayadoona mas-uuliyiintii ugu sarreysaba dowladda federaalka ee Soomaaliya cawada dhammaantood, sidoo kalena lagu sii daray mas-uuliyiintii amniga ay ku hoyanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, ku dhowaad 40 sano madaxweynihii ugu horreeyey ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood horey waxa ay taariikhda loogu xasuustaa in lagu dilay madaxweynihii ugu dambeeyey ee si dimuqraadiya ay usoo doortaan shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana 15-kii Mey sanadkii 1969-kii waxaa lagu dilay halkaasi, iyadoona ilaa iyo hadda la isweydiinayo cidda ka dambeysay dilkiisa madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal adag oo dhinaca diblomaasiyadda waxa uu la galay aqoonsi beenaad maamulka Israel oo sheegay inuu aqoonsaday Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Balse maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa dhammaantood waxa ay jebiyeen arrintaasi, iyadoona madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire xaalku haatan uu ku xun yahay, sidoo kalena Hargeysa dhexdeeda kasoo tuuraya waraqado uu ku tilmaamay niyad jab, isagoona sheegay inuusan Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisu weerar aysan ku ahayn maamulka ka jira magaalada Laascaanood ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiintii amniga ayaa ku hoyanaya cawada magaalada Laascaanood. Xaalka magaalada ayaana hasidaan.
Ayaa si rasmiya u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa, islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ee toos nagala socotaan.
Garab saandab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday saad arkaysaa bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tibir idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan idin daawasiinaynaa. Waa kaa madaxweynihii dadkiisii ku dhex jiro oo dabcan aad toos u daawanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad isaguna u jeedaan markiisii, oo dabcan maanta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba aysan kala harin. Marka dareenka dadkaan rabnaa. Waayahay, soo dhawow, toos baa waxaa lagaga daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya, TV qaranka. Magacaaga marka hore ku bilow, magacaaga marka hore.
Magacayga Nimco Jaamac baa la yidhaahdaa.
Haye, ka waran bal dareenkaaga saaka ilaa waxaa u taagnayd?
Dareenkayaga lama cabiri karo maanta aad iyo.